Baarlamanka haystaan ayibay oonan kuna mucaaridin Isaaq baana waa marka Isaaq la shaabadaynaya la leeyahay Isaaq baa dembigel. Waar Muuse Biixigaa dalka imika haya dembiga hadduu keligii galay oo isaga keligu ku yahay, madaxda dalka la joogta ee kale ee madaxweynuhu ka madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay ee wasiirada qoorta waaweyn ee ka mid yihiin ee Isaaq iyo Harti iyo Gadabuursiba leh, maxay uga qaban waayeen? Maxay u joojin waayeen ee odhan waayeen qaladka dalka ka daa? Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa dembiga way leeyihin. Dee ilmadeeralka inaan wada eedayno oo nidhaahno maamulayo xukuumo, xukuumad cid weliba ku jirto ayaa hadday dal dhiig tahay iyo hadday dagaal tahay iyo hadday corruption tahay iyo hadday musuqmaasuq tahay iyo hadday sharci xumo tahay, maamulkaa iyo madaxdiisaa xumaysay wax. Ninkii doonaa madaxweynaha ka noqdo markaase, ama Riyaal ha noqdo ama Cigaal ha noqdo ama Biixigaa jooga ha noqdee, nimankaasaa wax xumeeyee ha lala xisaabtamo. Waxa weeyaan xaq iyo gar. Laakiin wixii dadka a ka mid ahaydeen ee beelihiinna dalkaliina ay ku jireen ee madaxda sare ugu lahaa in reer lagu eedeeyo, dee ilmaade reer waa gef, waana meel ka dhac. Haddii dee arrinku yahay aynu reera u wada hadal laho.
Qodaxuna maqashaa? Warima maqashay mise aniga?
Lama maqlo, lama
Ka dhacay lixlow.
Message suga dhamaystay, message baan u dirayaa, hal minute aan kusoo koobo.
Oo ka dhacaybe.
Hay waay, Maxamed, go ahead.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta nimayahow, waxaa nasiib darro ah in caawa halkan teatarkan aad qorteen aad leedihiin kilka shanaad wuxuu noqday
Wuu soo laabtay wayeel Xasan, wuu soo laabtay, ha dhamaysto, soo koob Xasan.
Badaa maha badan gaabi soo gaabdhe.
Qodaxu miyaad maqashaa, Xasan?
May, miyo Xasan laguma maqlo, codka furade.
Anu waxaan dhihi lahaa Maxamed iska dhamaysta, khadkaa ka xumaaday, iska soo laabta. Hay Maxamed, go ahead.
Waayo, ku socon.
Sug, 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 adeer Maxamed, hal noqo, waa kana, sug. Waxaan rabaa inuu hal mar inaga baxo mogta. Okay, Xasan oo soo koob, go ahead. Haya, soo koob in adeer.
Miyaa maqlaysaa mise ma maqashaan?
Xasan.
Yaa.
May, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, soo koob.
Dee hadalkayga hore maa maqlayseen? Ilaan waan in badan baan hadlayay.
Ha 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 ha.
Ha ha, si fiican.
Ha, waa la maqlaya.
Ooban ka baxay niyahow, haddii Isaaqa dembi kale lagu haystana, dee haddii laga gar leeyahayna ha gar baxa, oo arrin dembi Isaaq galay oo uu ka galay dadka kale ee dal kale, haddii uu nidaam iyo xukuumad leeyahayna, waar madaxda dalka oo dhan oo cid weliba ku jirta dembigan gashay ee ha la eedeeya madaxda, ha lala xisaabto. Inkastoo dee arrinku weeg yahay in uu yahay Isaaq iska doondoon ee aanu ahayn arrinku xukuumad iyo nidaam in laga hadlayo iyo cid dembi gashay iyo cid sad buudsatay. Aad iyo aad baan idiin salaam.
Xasan, waad garnaqsataa, aad baad u mahadsan tahay. Halkan ciwaankeenu ku qoran topica waxaa ka mid ah su'aal baan weydiinaya. Odayaal sulaadiina ugaasiya ayaa ka hadlay, tirada laba magaalay ka hadleen. Waxaan u malaynaya qaarna Jigjiga, qaarna Qabridahar inay ka hadleen. Ilaa ugaasyo shan iyo sulaadiin iskugu jira. Waxay ku hadleen af qabaayil oo Daarood oo Kablalax ay leeyihiin beesha Isaaq hadday tallaabo dambe Laascaanood ku qaado waanu la dagaalamaynaa. Durbaankaas ijiinkaasay israadeen. Marka taas warkeeda ma haysaa?
Waan dhegaystay, waxaan u arkaa inay tahay gef, inay tahay.
Yahay gef ayaan u arka. Laascaanood anigaygaa idinla hadlaya ayaa maamulka Muuse Bixi madaxweynaha ka yahay, ee ina koorane wasiirka warfaafinta ka yahay, rag kaloo badan oo Dhulbahantiina wasiire ka yihiin, rag badan oo maxaan ku dhahdaayey korneelayo janano oo Dhulbahantiina ay ciidamada wateen. Anigaygaa idinla hadlaya ka soo hor jeeday oo Dhulbahantaa space ay leeyihiin intaan galay yidhi waa iska celiya, iska celiya. Mar hadday magaalo ciidan soo geliyeen, xukuumaddaa iska celiya. Xabad iyo afba waxaa iskaga celin kartaan iska celiya. Ma maqlaysaa, Qodaxow?
Si fiican.
Reeraha Isaaqa odayaashooda dhaqankuna way hadleenoo waxay idhaahdeen annagu Harti aanu ishaynaana ma jiro, reer kaloo aanu qabyaalada isku haynaana ma jiro, reerana dagaal uguma jiro, cidna columa nihi. Beelaha qaarkood waxay idhahdeen waad qaldan tahay nidaamkaa iyo maxaan ku dhahday xukuumaddaasay waa qaldan tihiin, dagaalkaa Laascaanood ka jira waa ku qaldan tihiina, ciidankiina kala soo baxa. Aniga beeshayda odayaal ka mida ku jiray, odayaal kaloo Isaaqaa ku jiray. Odayaasha Isaaqa ee dhaqankuna way hadleen, waxayna anagu Dhulbahantee wax alla wax naga magaranaysaayey colaadoo naga dhexeeyaa ma jiro. Haddii xukuumaddu qaldan tahay oo Muuse Biixi kelidii uu watana, dee nimankaa madaxda ee kula jira ayay ahayd inay qabtaan. Haddii u qabsoomi waayana, inay shacabka Somaliland oo dhan la hadlaanoo ay yidhaahdaan Muuse Biixi beri baanu ka naano, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, maxaan ku dhahdaayey, jananno ciidama hogaaminaya, inay yidhahdaan beri baanu ka nahayba. Laakiin dembigaa uu laga galay Laascaanood wakhtigaa ee dagaalkaasi shacabka lala galay Laascaanood gudaheeda ku jira, wax alla wixii xukuumaddaa ka tirsanaa min madaxweyne ilaa ka ugu hooseeya ayaa mas-uul ka ahaa kulana jiray. In lala xisaabtamana wixii qalad ay galeen waa waajib. Nimanka haddaba ka soo hanjabay ama kalba laxa sheegtaan ama kab ha sheegtaan ama laxa sheegtaane, adeerow, waa nacayb iyo cadaawad iyo xumaan ay Isaaqa u hayaan. Marka haddii dagaal ay doonayaan, waa reerahani weligoodma way jireen, Daaroodna wuu jiri jiray, Isaaqna wuu jiri jiray, Gadabuursina waa jiray, Soomaalida kalena way jirtay. Intaaba waa la isdili jiray, dulkuna waa dhici jiray. Imikana inuu dhacaa laga yaaba hadduu arrinku Isaaq nacayb yahay oo dagaal la doonayo oo kiilka shanaad laga soo hanjabayo. Dee kuwa hanjabaya odayaal dhaqan bay ahaay, odayaal Isaaq oo dhaqanoo hanjabaya dee may soo fadhiisan miidiya oo ama Dhulbahantaa u hanjabaan ama Hartiha u hanjabaan ama Daarood ha hanjabaan. Nimankaa hanjabayaa waxaa leeyahay hadday dagaal doonayaan, dee waa la isdili jiray, horeba waa laisu dili jiray, dee ha soo diyaar garoobaan. Asalaamu calaykum.
Xasana, one last question Maxamed baan siinayaa. Maxaynu ka yeelnaa nimanka kale direed ee koonfurta Soomaaliya jooga ee iyaguna maaragtay dee waa ogtoo Hargeysayna ugu yimaadaan, waxay leeyihiin maamul goboleeday rabaan in loo sameeyo. Ya miyaynu fasaxna iyagana iyo kuwa kanankeen ooga imanayo? Ilaa intaa inta badan meesha maaragtay ma sasabi karnee ana waxaa ya.
Dirta koonfurta degtaa oda dhacmayso kala sareeya bala. Dirta koonfur degtaa dir waqooyi degtana uma baahnaa, dir Jabuuti degtana uma baahnaa. Dirta koonfur jirtaa way isku filantay, way isku filan tahay.
Kan dowladdii labada family isu bedbedelayaan adeero labada kuraas.
War hadday doonayaan way heli karaan, waanay maamuli karaan. Cidna uma baahna, hiilna uma baahna, waa niman isku filan. Marka anigu intaasaan kaga baxay.
Laakiin casho dhaweyto ra-iisul wasaare ku-xigeenkay ka cabteen runtii. Okay, anyway, Maxamed baynu siin doonaa.
Waayo nimankaa anigu waxaan
War anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Maxamed baynu siin doonaa. Maxamed uu soo dhow.
Horta waxaa nasiib darro ah, waxay Soomaalidu tiraahdaa maroodigu takarta saaran ma arkay, tan kaleta saaran buu arkaa. Horta waxaan u malaynayaa nin la yidhaahdo, muxuu ahaa, nin Hargeysa joogo la yidhaahdo reer Axmed oo magaciisa hadda waa laqsanayo, Cali Guri baa hadda kahor wuxuu yidhi, waxa clipkiisa YouTube-ka oo laga helayaa, Isaaq buu yidhi labada indhood bay wax ka arkaan buu yidhi, ka gartaan. Daaroodna wuxuu yidhi madaxay wax ka gartaan, maskaxda. Horta hadalkaasi way galay caawa. Awal waxaan arkay nin uun maaragtay tolkiiska maagaya. Waxaa nasiib darro ah nin Isaaqa oo cadaalad darrada uu isagu samaynayo ee 32-ka sano gobollada waqooyiga Soomaaliya uu ku hogaaminayay inuu maanta yidhaahdo Daarood baa cadaalad darro sameynaya, Kililka Shanaad baa Daarood cadaalad darro ku haysta baa horta waxa weeye nasiib darro ah oo aan ogeyn ilaa biyatooni ilaa meesha ugu saraysa maamulkan hadda ayadee Raashi Isxaaq ee Somaliland loogu yeedho hal qoys inay ku haystaan aan aaminsanayn oo maxaan ku idhaahdayey waxa maanta ka dhacaya waddanka kooskareeyey ee tahay cadaalad darradii ay sameeyeen. Shalayna waxay ka dagaalmayaan cadaalad darro. Haddaan soo laxdo Kililka Shanaad, teatalka halkan Lixlow iyo Qodax oo aad ku samayseen horta kicin mayso dadka degan Kililka Shanaad, ama ha sheegteen Dir ha sheegteen ama waxay doonaan ha sheegteen, horta ma kicinayso. Meeshan system baa ka jira, dowlad la yidhahdo Etoobiya haysataa. Dowladda Etoobiya waxaa uga wakiila Mustafa Cagjar baa uga wakiila, ama Daarood ku sheega ama fulaan ku sheega. Horta waxa weye isagaa Ilahay kaskow, isagaa dambaaba, isagay wax ka weydiinayaan. Kow, Itoobiyana danteedu meesha ku jirta way ogyihiin iyo maslaxadeedu. Nin Hargeysa jooga yacni Etoobiya waxuma la qiibi karo. Haddaad tirahdaan Daarood baa haysta, haddaad tirahdaan kan baa haysta, haddaad tirahdaan weligeed waxa weye Daarood meel cid kama qabsan. Cabdimajiid buu ahaa kii shalinta haystay ee laga qaaday kow ee ku yimi Tigreygii, maxaan ku rahdaa, ay keeneen ee markii dadkii deegaanka ee maaragtay majority-ga ahaa ay hadleenna laga bedelay. Sidaas laa jirin Soomaalida waxaa ku maamaadaa hangaraarac lug uma dhutiyo. Meesha dad Soomaaliyeed baa degan, ama Isaaq ha ahaadeen ama Gadabiirsi ha ahaadeen ama Ciise ha ahaadeen ama Daarood ha ahaadeen, ha la deganaado. Ilaahay baa haddana deegaanka waxaa dadku kalbanisiiyey. Dadkii maxaan ku rahday meeshaa deganaa dowladda Etoobiya ay ka tirsan yihiin, system Etoobiya ka dhisan meesha oo aan Soomaaliya aysan shaqo ku lahayn, cid bay noo dhibteen. Horta ninkii isle waxa weeye kiciyow gurigaaga dib luq, midse waa biyo ka dhibcaan. Ninka Daarooda jooga Etoobiya ama ninka jooga Daarooda jooga NFD iyo ninka Daarooda jooga maxaan ku rahdaye Gedo ama jooga Caabuduwaaq ama jooga maxaan ku rahdaye Boosaaso, Ilaahay baa magaca wada ka wada dhaliyey. Waa isku qof. Sida ninka reer Isxaaq ay isku midka u yihiin baa Ilaahay ka dhigay horta qoys. Waxa uu yidhi haddii se debi way u helaysaa doqon walaalkeedii. Ninka Daaro waxaan malaynayaa horaan waxaan idin yidhi qulux quluxda ariga haddii loo tumo arigu wuu isku dudaa. Reer Isxaaqow, Daaroodaan isaqoon oo markaan kuleeyahay si ma yaqaanin waxa weeye aan ficil maxaan ku rahday dee laandheeruhu Ilaahay baa waxa weeye badiyey, aan waxa weeye susan banaanayn, nin waliba waxa weeye barqad uu iskiisu yahay, waxa weeye meel waxa weye u anqaltaagayo baad qulux qulux u qaadateen.
Qolox qoloxda waxaad ugu qaadateen Soomaaliya, waxa weeye Muqdisho albaabadeedii gargaraacdeen, Hawiyo ka kaca baad tidhaahdeen, wardaarood waxa weeye la dagaalama, wardaarood sidaan iska daaya. Way ka soo gudubtay. Hartiga maxaan ku leeyahay waqooyiga Soomaaliya yaalla baad kibir iyo isla weyne iyo wixii shalayta aad ka dagaalanteen aad uga timaadeen. War walaalayaalow ka daayaa layidhi, waa laydinka
Maxamedow, Maxamedow,
Jooji.
War ku kana horta eeg, aflagaadadu ma fiicno horta, aflagaadadu doodaada wanaajiyo.
Keep quiet ama hadalkan haystay.
Waa keep quiet lahaana ileen meesha ma lihidi adigu.
Korona amoriya, what the hell you do?
Waa dul kharaag, dul kharaag. Zeg baa tahay, ka bax meesha.
Edab yeelo waryaa.
Ey bay tahay, ey dhale.
Ey baa tada ayuba edab yeelo.
بالله عليك، بالله عليك، بالله عليك، بالله عليك، بالله عليك. Xasan, waxaan dhihi lahaa ha dhamaysto insha Allah.
War Dhegayso, dhegayso. War Daarood soo ma tiid? Daaroodku weligiiba wuu jiray, saaquna wuu jiray. Halkanaad degan tahee imika Laascaanoodna.
Yow, hadalka kale hela, hadalka kale hela.
War Caynabana anaa kaa qaaday, yoolina anaa kaa qaaday. Daaroodku maanu jirin markaa?
Aamu intana hadlaya.
War Daaroodku maanu jirin, asal baanad ahayn.
War aamu ku dhegaysanaya, aamu. Waxa weeye
Nadal baa tahay wallahi.
Adeer, billah caleyk, ha dhamaysto daadaa ku xigaya.
Imikana qoraan dabada kaa gelina adiga iyo Daaroodkaagaba. Nadal wadal nadal baa tahay.
War langaabaa tahay, aamu niyo oo isagaa kala ku hadleen. Aamu, aamu niyo.
Maxamed, Maxamed ha u jawaabin.
Waana dhegeysta.
Waxa weeye waxaan nasiib dar.
Adiguna cidna aflagaadeen ninkan lixlow baasha haddii qabyaale toos oo laga hadlo oo Isaaq la doonayo in laiska caayo maaha inaad laftiga aanu iska dhegeysano. Waxa weeyaan baasha dood qurux badan ayaa loo baahan yahay lasoo dhigo oo si fiican loo
Dee Maxamed wuu bareeray moogta, mar hore bareeray, iska daa hadlaya.
Dee Maxamed markaa waxa doonada ka dhegeysanaysa meel la qabanayo.
Made Xasanna markiisun buu hadlaya, soo maha? Caadi weeye. Anigu ma maqal isagoo qabiil toos u caynaya.
Waryaa lixlow, lixlow, ha igu qaban, ha igu qaban muudka. War waxaan asal ahayn. War dhagayso, Dhulbahantaa tahay nadale.
War dheera waxaad hadalkayda ku daayay.
War dhagayso.
Hadalkayda.
War Caynaba soo Subax
Lixlo, lixlo. War lixlo soo reebo, war lixlo soo reebo.
Kaama aduu soo subax kaamaanaan qaadin.
Hadalkayda.
Kuwii baanu nahayaa wasakh.
Hadalkayda anaa hadlaya, hadalkayda.
Waa lagu day maaya.
Adeer Xasanoo naga dab.
Maxamed waa hadli.
Dee muxuu sida ragga miyuu u dooda? Muxuu caytamaya sida ragga miyuu u dooda? Raggu markuu doodayo sida raggu u dooda. Kibir baa idin hayeeyo wax nin weyni ku hadla maaha. Dood oo sida ragga u dood.
War assalaamu calaykum. War 3 saac ayaan ni dhegeysanayaa, waa wararka kala hela. Midda kale lixlo waa dhiganaya dee suldaan adiga hogaaminaya xanaaqine, bal bahashaan iskugu dejino.
Daan waxaa la leeyahay anigu runtii waxaan Maxamed oo dhamaysto hadduu leeyahay maaragtay waa kibirteen waxa uu dhumayo caadi wey, waa la dhegeysanaya, ma fahanta?
War caadi maaha.
Marka waa caytamaya.
Caadi maaha.
Caytamaya dhegeysanaya. War cayda halkay naga gelaysaa? War si qumaati haddaa rabto caytan markuu ka baxa arrintaa loo sheego.
Xasano.
Waraadha, war ama soomaan hadal. War ma hadla horta anigu ma hadlay. Waa reer Soomaaliyeed maan cay hadalkaygii aymay ku jirtaa aflagaad.
Wad cayde, aamu niyo hadalka noo.
War aamusi mayna, kaagaasoo kale nama aamusiye annaga. Xayawaan baa tahay, xayawaan dhale. Annaga.
War heede, war labadooda miyaan dejiyaa? War labadiina miyaan idin dejiyaa? Dee niyo baasha hayna ka xumaynina. Adna Maxamedow, dee reer dhan oo qabiil dhan oo ballaaran ha oran waa kibrayaan iyo waxyaalinka. Doodaada miyo iska qurxi Maxamedow, dhowr jeer baan kugu arko war caadifaad emotional hadashaa, ma garan. Marka baasha iska qurxi.
Qodaxo dhibka jira waxa weeye.
Ha ka daba qaado Xasan oo ka daba qaado markaa gacanta.
Ahay maxaynu sameyn? Maxamed isagu baalun buu inoo arkaya maanta dhan haddii Somaliland ka hadalno mogti. Marka waa qasab inuu beesha ku dhego mogti.
Been waa nahay annaga meeshana furanay waxa weeye.
Somaliland waxa doontid ka sheeg, laakiin bal beesha iska daadeen.
Ilaa lama caayin Daarood, maynu caayin lixdow, maynu caayin cidna maynu caayin.
Maanu caayin, maanu caayin.
Marka Maxamed ku soco, baasha caydina ina ka dhaafa. Xasan oo adaa ku xigna.
Ana waxaan dhihi lahaa Laba nin waaweyn baa tihiin, istajiya.
Horta
Maxamed oo dhamayso, go ahead.
Horta nimankeena reer Xisaaba, dhegeysta. Hadalka caadifada hadalkaad samaynaysaan iska daaya. Anuu qabiil maanu caayin, run baan laakiin idiin sheegaya, runtaad ka gubanaysaan. Waxa weeye, adeer, inaad intaad space furtaan tidhaahdaan waxa weeye Daarood baanu cid ku kicinaynaa, cidina idinka yeeli mayso. Idinkaa caadifad ku hadlaya.
Adeer, maxaa noo diiday haddaanu nacayn?
Kiilka shanaad Soomaali baa wada degtaa, Etoobiya iskale.
Okay, adeer Axmed, waxbaa ku weydiinaya. Sug, sug, sug. Let me ask you a question. Ma sug, dowlad buu ka tirsan yahay.
Laakiin markaad leedihiin afar meel oo maxaa ku rahday isinoo Daarood oo ka hadlay Jigjiga, waxa weye kilkii shanaad Daarood buu noqday, miyaysan taasi caadifad hadal hayn? Maxaad u arki weydeen?
Daweyntaas aniga kor baan kuu soo dhigay.
Maxaan ku rahdaa Gebile ilaa iyo maxaan ku rahdaa Ceergaabo ilaa iyo meel walba ka hadlaya, ka baanaya ee Daarood uga tirinaya ee le waxa weeye Boosaasaanu weeraraynaa, Gaalkacyaanu weeraraynaa, hajabaada ku hadlaya iyo kadirada Muqdisho ka hadlaya, maxaad kuwa u arki weydeen intaad kuwan arkaysaan? Waa runta aynu isu sheegna, nimayahow. Waxaa weeye dad Soomaaliyeed baad tihiin, runta inaynu isu sheegnaa wanaagsan. Raggu waxa weeye ama wuu dagaalamaa ama wuu hesheeyaa, wax ka dhexeeya male. Midda kale, raggu markuu wada hadlayo si gobannimo ah ayuu u wada hadlaa ama waxa weeye uu kala aamusaa. Waxaa loo baahanyay reesha saxaaqu runtan anugu idiin sheegaan, runta idinkama lexleexan maayo. Waxa weeye waxaydaan u dhihin kililka shanaad Daarood buu noqday. Ninka Daarood ee kililka shanaad degan.
Okay, Maxamedo, waxa sababta u leenahay fahantid. Okay, sug, sug. Maxamedo, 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 adeer, hal mar
Walaalkiisa jooga Laascaanood adin inugu hiliyo.
Maxamedo,
Kii ka gubanayo aday kuu taallaa. Sida ka Isaaq u baanayo, walaalkii ugu hiilinayo ee Isaaqnimada ugu dagaalamayo, buukaani waxaa waajib ka saree ka Daarood. Haddaba waxa weye dantaynu kusoo istaagno. Dantu waxa weeye inamadaa yaryaraad kusoo ururinaysaan Oog iyo maxaan ku meesha reeshay, kuwaasaa caawa tala idinka baahan inaad ka talisaan, inaad nabad ugu talisaan. Laakiin haddaad garan weydaan, waxa weeye xeedhada salkeeda uunbaad arki doontaan. Wixii 25-kii August Gooja Cadde idinkaga dhacay mid ka daran uunbaa idinku dhacaysa. Cid dulmi ku samaysa ma jirto, cid deegaankiina ku socotaa ma jirto.
Maxamedo, caadi wey waxa dhacay wey.
Horta ii Wax deegaankiina ku socda ma jirto.
Daada su'aalan ku weydiino. Eeg, adiga dhahay.
Ma baxayo, ikaadi, ma baxayo. Waxa weye hadalka hadalkan, hadalkaas kilka shan iyo kuwanaas leh, waxa weye waxaan war waxaan
In su'aal weydiiyo ogolo waayahay, bilaa caleyk.
Iyo weydii.
Eeg, waa eeg, marka ugu horeyso kilinka shanaad anaku ama Somali States beesha Daarood iskagama shaabadaynayno. Cadeymaheedanu haysanaa, xildhibaanada, wasiirada. Markaanu aragno maaragta hadda xildhibaanadoo kale oo 173-a, markay 160 qura ay beel tahay oo wasiiradii 75% ay beel qura tahay, ma maamulba, ma dowlad Soomaalidu wada leedahayba? Halka maaragtay, for example, beelaha Dir ay 53 only ka yihiin, halka Hawiye 16 ka yihiin.
Jawaab simbari.
Maxay yihiin markaa kuwaas?
Aan kaaga jawaabo.
Maxaad noogu diidaysaa weliba inaanu kala qaadqaadno Kuwa kilankuba wayna kala qaadqaadana.
May, aan kaaga jawaabo taas. Aan kaaga jawaabo, dhegeyso. Adigu hadda Somaliland ma sheeganaysaa? Haadee.
Ha.
Somaliland yaa labaad yaa inta iyo ka dhexaysaa tiri?
Inta ogol bay ka dhaxaysaa.
Dee way intee Dad bayna maqlaye, intee wey Somaliland?
Anigu cidna qasbi maayo. Anigu Somaliland waxaan aaminsanahay shaqsiyan inay ka dhaxayso Gadabuursi, Isaaq, Ciise, Harti, Warsangeliya iyo maaragtay Dhulbahanta, laakiin ku khasb maayo haddaanay ogolayn.
Isaaq intee kule, intee xildhibaan kule, intee kuleeyahay?
iyo Iyo de xaqdara ka jirta oo saami qaybsigaas mid
Dee waaya, hadday xaqdar ii kaadi, wuxuu yidhi maradigu karta saar arko, haddaad leedahay xaqdarradaadii adoo arkaya, maxaad mid kale ka eegi?
Xaqdarra inay talada ka jirto waan ogolahay, laakiin adiga takilanka inay xaqdarra ka jirto maxaad u diidan tahay?
Horta ii kaadi. Gurigaadi xaqdarra ka ii kaadi, oo dulmi ka jiraa. Horta waxaa la yidhi midgaantu waa intay guda kala eegaysaa keeda qurmaa. Horta kaaga hagaaji intaadan keelka shanaad u adana imaan, kaaga hagaaji.
Oo kilinka shanaad maxaa ii diiday inaan ka hadlo?
Dee waxaad uga hadlahayn kaagii baaba qurunsana.
Dee kilinku waa deegaankayga
Cadaalad marka ay fiiriya, wuxuu ku yidhi markaad cadaalad ku dhaqanto adigu baad walaalkaana cadaalad u sheegi kartaa. Adigiibaa cadaalad darro iyo dulmi ku wada dad Soomaaliyeed, markaasaa doonaysa.
Adeero Maxamedow, maxaan eeg cadaalad darro inay ku dhisan tahay anaaba kale injineer inaad sug, injineer wuu ku siinaya. Sug, eeg inay cadaalad darro ay Somaliland ay maanta ku dhisan tahay waan ogolahaye, sidee baan laakiin cadaalad ka dhiga? Warsangeligii meesha maaragtay wax nala lahaa ma rabaa in wax ku darsadaan, Puntland bay ku biireen, Dhulbaanti waa ka dagaalamayaan. Sidee baan cadaalad uga dhigaa? Laakiin laakiin idinku
War iyagoo jooga war iyagoo jooga wax ka dhistay.
Sug, sug, sugaan ku dhameeya, sugaan ku dhameeya.
Wixii ay dhisteen aad diiday oo aad bedeshay. Anagu ma kaale inaan joogno mogta Hargeysa, wixii aanu kula samaysanay baad waxa weye burburisay oo
Dowladdiisina waad ka dagaalantay laakiin Sodii waa ka dagaalamayay.
Dee ii kaadi dee. Horta ii kaadi.
Laakiin eeg daadar isbarbar dhigaynaa.
Aan sameeyey
Ka bax Maxamed, ka soo baxa daba kala u dhiibay gacmaha.
Maxamed ma ogola in la dhameeyo, moogtahay dhibkaas jira.
Ma ii kaadi. Marka ninka kilka shanaad jooga ha la yaabin ade sidaad majoritiga ugu sheeganayso maxaan kuleeyahay Somaliland anigaa samaystay baa ninka waxa weeye ogaadeen kilka shanaad waxa weeye ilaa iyo og maxaan kuleeyahay usoo dagaalamayay buu adeer dekadihiisu socday inuu yeesho.
Oo 1977 kii haddaa ma dhiig beena baa la shubay?
Dhiig beena.
1977 kii ma dhiig beena la shubay?
Ninka ogaadeen.
Waliga waa ka baxay markii dhulkeeda lixda ka baxay dadka ka saar meesha khalaas.
Khalaas ka saara.
Ah, dhamayso. Dhamayso, ma ha dhamaysto da maxaa dhamayso.
Waad bugtaa, eeg, waad bugtaa adeer, ila beris wada cuni mayna, hadal baan ku hadalnaaye. Heedhe, waad bugtaa, Allah ku daweeye, kale meesha ka baxow. Anigu waxa weeye run baan sheegayaa, waxaan runta kusoo gabagabaynayaa wareer Sheekh Isxaaqow, ama nabad ama waxa weeye colaad, marna taagtiin marna tamartiin. Daarood maanta qulux qulux baad u tunteen, waa soo jeeda. Haddii xabadi walle dhacdo waxay ka bilaabanaysaa kilka shanaad bay ka bilaabanaysaa, tan bay ka bilaabanaysaa, meelo kale idin ogana waa ka bilaabanaysaa. Intaasaan kaga baxa.
Eeg, anigu maaragtay maxaa umahanjabiyo maxaa aad ba umahadsantay anyway, laakiin waxaan leeyahay qura maamulka eeg Somaliland in xaqdarro badan ka jirto waa ogolahay, laakiin maxaan cadaalad bu ku dhisaa? Sotan Warsangeli ka dagaalamayaanu ogolayn Puntland wax ku darsaday, sotan Dhulbahanta ilaa xilligii Siinaayo ka horba weligiiba aanu ogolayn, weligiiba magaalooyinkii degmadiis miyuu ogolaadan ma dhahin Somaliland kaalaya, fursadba mana siiyeen. Laakiinse kilinka oo dadkii halkaas beelaha dhan ay fursad siiyeen oo intaasoo sano wada noolaayeen ayaa cadaalad darrada noocaas ka muuqataa ya. Laakiin ma rabtin inaan taa ka hadlo, soo maha? Tayada haddaan ka hadlana waxa weeye dee alaabaan ogolay, markaasaan cadaalad ku dhisnaa baasha cadaaladba ma noqonaysa adigaaba qabiil ahaan uga soo horjeeda.
Baan ku ogolayn oo ciisan ku ogolayn. Hadda haddaan idhaahdo waxa weeye xilka
Maxamed.
Ciise Gudbiis waa niman dire, maxaad iga dudunaysaa?
Waa bal lixlow, naga daa ninka miyow ninka naga daa.
Aad bay umahadsantahay.
Ardsabo shirka jareed ka qabanayay.
Anay eeg Ciisiyo.
Muxuu ku lahaa deegaankayga?
Iska daa nimankaa ku weerarin adeer.
Ma Gadabiirse?
Gadabiirse.
Hadda ku jiraan meegasi rag badan oo Gadabiirse ku jira meegasi.
Dhima hadday
Lixlow adaa buurta ninkan maad.
Hor waa siinayna Gadabiirsi haddaana xanaaqsantihiin caadi wey, tolkayaa tihiin. Ya.
Waa may, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Axmed.
Lixlow, waryaa lixle.
Hal mar Xasan u sii daa adeer Xasan inoo
Qodaxow, qodaxow, waraade.
Xasan anaa ku maqan.
Ku soco bal war.
Inaad kelmadun baan odhanayaa, waraadhe, dadku dilka iyo dagaalku maaha mid maanta cusub. Ummadda Soomaalidu 800 iyo 900 sano ayay isdilaysay, ama reer ay isu disho ama wax kale ay isu disho, way isdilaysay. Wax maanta la isku quuqinaya dagaal maaha. Ninkan hanjabaad buu hayaa iyo degdeg. Daaroodkan uu sheegayaana wuu jiri jir, Isaaqana wuu jiri jir. Waxay isla soo mareenna taariikhday ku jirtaa iyo historyga. Wax cusuba Daarood cusub hadduu keenay berri dagaal soo geli leh.
Ama kiilka shanaad ka keen, ama NFD ka keen, ama gurigiinnii ka keen, ama meesha doonaysa ka keen, ciddaad qabsan karaysa qabso. Afxumaduna baa layidhi ragga dadka colaadna wax ugama tarto, nabadna way ka kaxaysa. Qofku cidduu doono ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo, ama Gadabuursi ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, inuu si ragannimo leh oo gobannimo leh u haasaawo oo u doodaan wanaagsan oo aan gef iyo aflagaado toona lahayn. Anigu hadalkayga waxaa ku jiray, war dembiga dalkan nidaam baa galay, nidaamkanna cid weliba way ku jirta. Ilmaadeeradii baa ku jiray oo kornaylayo iyo janana ka ahaa oo hanjabayey. Annaga may ahayn, Isaaq may ahayn, Gadabuursi may ahayn, wasiiradoodaa xumbaynayey, waa niman reerkooda ka dhashay. Ina Biixaa ayaa xumbaynayey, waa nin Isaaq ka dhashay. Saylici baa madaxweyne xogeen ka ah, waa nin Gadabuursi ka dhashay. Mid baa Ciise ka ah oo wasiirka gaashaandhigga ka Isaaq maahee, waa nidaam iyo maamul. Dembi haddii ay ka galeen ama Gadabuursi ama Isaaq ama niman buur fuulay ama niman Laascaanoo jooga, waa niman dembi ka galay oo dembiga in lagala xisaabtamaa waa waajib baalan ka idhi. Nimankaasoo dhamme muda Isaaq baa. Haddii uuna Bixi qaldame baan idhi, uu qaladka wado, maxay u qaban waayeen? Hadduu diido, maxay ummadda ula hadli waayeen? Waa waajib meesha yaaladee. Daaroodna maan caayin, Gadabuursana maan caayin. Intuu halkaas soo galayno Isaaqo waa kibirteen. Waar Isaaqa qaar dagaalka ka soo horjeeday baa ku jira, anigaygaasaa ka soo horjeeday baan ku lahaa, adeer waa qaldantiinana Bixiya iyo dowladdiisow dembi baa ka galaysaa dadka shacabka. Isaguna wuu ogyahay halkan anigoo ka hadlay sbacekoodaan ka hadlayo, war waa dembi waxaa ummaddaa ku wadaa inuu Isaaq masaakiinahoo reerahooda iyo aryahooda iyo geelooda raacayo dusha ka saara dembi. Dee ilmaadeerayaal waa gef. Midda kale, garaadkiisii ayaa Ardisaabo maalin ka hadlayo, Gadabuursow Boorama guba dagaalama lahaya. Nin Isaaqa miyaa aragteenoo dhaqan sheeganaya oo intuu meel tegay leh waar kaalay oo ree hebelow dila, maxaan ku dhahday, Daarood ama kiilka shanaad weerara ama kiilka shanaad ku kaca ama Cagjar ku kaca ama Laascaanood weerara?
Sodaankii guud ee Isaaq soo ka usoo xidhay dariska maaha Daawud.
Waar inanka yaree.
Waarina keertayna.
Waa inanka yaree samiga ah ee carruurta ah ee meelaha carruurta marmarinaysa. Maxamedow, hay sheegine, Isaaqa odayaashiisa waa taqaanaa. Nin Isaaqo oo le reerkuu doonaha ka dhashee war ha la laayo Harti oo ha la laayo Dhulbahante maad arag, mana jiro.
Nin ismaan ka hadlin ma jirto.
Intaaba waxaa Waa kuma dee? Bal hebel de.
Oo culimadiinii baa aamustay, xataa xaqa ka aamustay. Meeyey Sheekh Dir? Meeyey Sheekh Mustafe? Maxay uga hadli waayeen?
Sheekh Mustafa uu ka hadlay, adeer.
War miyaanay halka soo fadhiisan oo dhan dhiig islaama la daadiyaa waa xaaraan.
Waxay soo fadhiisteen.
Media maanay soo fadhiisan, Sheekh Dir soo fadhiisan oo Sheekh Mustafa.
Ma hayna anagu, ma hayna.
Dee adigaan hayna, dadku way hayaan haddaba. Dadku way hayaan.
Soo saar.
Adeer, waa wada doodinaya nasiya.
Okay, Xasan kooban injineer uga baxa.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Okay, injineer baan siinaa, rag badan baa
Waa ka baxay kowdhaha. War mar arrinku haddii cid qaldantiyo iyo maamulowiya iyo xukuumado, cid welibana way ku jirta. Maxamed wuxuu yidhi waxba kuma lihin. Waar ilaa maalintii la dhisay guddoomiyaha baarlamanka iyo wasiirada.
War aniga guddoomiyaha igula miraysane meeshan ilaa intii waxa weye la abuuray.
Dee ma anagu haa, ma anagu haa, meel Dhulbaanta ahayn.
Ii kaadi, ii kaadi.
War xaabsoo Dhulbaanta ma
Kabaha la gashada ma ihi anigu.
Dee adigo ayaa dee adigo Maxamedow.
Inaan wax xukumo mooyaane cidima xukumin hadda mee maqlaysaa?
Xaabsad horta Dhulbaanta maaha oo qayba Dhulbaanta maaha.
Aniga ha sheegin.
Shaqo tegaya.
Haa, waa hindi
Wadaa kuwa maabayaashana kuwa
joogaa tiraahdo waa MPyada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka tiraahdo shaqa tageen, kuwaasa kalunbaa.
War waxaan ku yidhi kuwan imika Somaliland maamula Isaaqa maabayaasha.
Jooga, ii kaadi, kuwa Muqdisho jooga, Xasanow, Xasanow, kuwa Muqdisho jooga ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ee wasiirada leh xildhibaan
Maxamed Ka baxa dadka soo dhow samawada.
Dee Maxamed, aynu kala gar qaadanne.
Kuwaas
Ina Biixi ma annaga maabahaya ma aabahaya? Markaad leedahay qayba annaga maaha, annagana dee kan Muuse Biixi dee aabahaya maaha, waa ninka madaxweynaha ay ka dhigteen ee adigu wasiirka u tahay.
Yaqaana isaga ina Bixi.
Dee kuwa kale kuwa maa soo iibiseen Dhulbahanta?
Dee kuwa Muqdisho joogay la mid yihiin.
Waartan dhegeysta qolka waa Maxamed gal miyaan mudka gelin waar heede qolka dee annaka maamulne ee naga xishoodo aanu
Xasano wuu dhigaa injineer si haddaba injineer baan sugiye.
Wala injineerka dabeetana samawada ku xiga. Waxa weeyaan qabaayil iyo balhato baasha inoo kaadiyo waa la isfaalay, inkastoo la isgelayaba baasha hubka ha la iibsado. Dagaallo waaweyn baa East Africa ka dhici doono oo dib baa lagu noqonayaa 90gii iyo mafahant waa dib baa haddana.
Waxay naga daynaa dagaal ma saadaalinay, naga daa.
Waa saadaalinayna no dadka doonaya haddaa dadkan iyo qabiil isku xoqaya. Waa maxay waxaan lagu baaqaya maanta? Waxaan lagu baaqaya waa maxay?
Madaxa qolka waxaan u furanay in reer walba xaqiisa helo inaad arrin.
Mayma sheekadu waa wejiyo badan bay yeelatay in adeere naga dacaaqilnimadan iyo riwaayadan ku jirto. Kusoo dhawow, kusoo dhawow.
Nin walba reerkiisa u taliyo intaan wey mogta marka
Lixlow, lixlow ka dayo.
Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xasan.
War samawada siiya, samawada siiya, samawada in badan sugaya, samawada siiya.
Maya, injineer baa ka horeeya.
Watuuka samawada dhexdhexaad ee ninkan injineer.
Laakiin injineer baa ka horeeya mogtay, in badan buu sheegay samoodan ku xigo kadibna.
Ma horta si dadka kale waan hadlay, anigu waan kusoo noqonay.
Waayo samawada soo dhawow, dabeetana daacad baa ku xiga.
Okay saaxiib, samawada annaga kaga horeyne.
Maya, dadka kale igu horreysay anigu waan hadlay, dadan weli hadlin baa jira.
Waa lagu siinayaa, bal ragga u daawaanin.
Iyo madaxweyne Twitterka u dir Mukhtaar.
Horta hal mar aan ismaqal.
Mukhtaar waa soo dhaweynaa mar walba, injineer uga heto.
Horta aad baad u wada salaamantihiin dhammaantiina. Fikrado un baan horta isweydaarsananay oo aan intan aan falanqaynaynay. Waxaan intaa waxaan dhegeysanayaa muddo adiga 3 saac iyo abaaf baan dhegeysanayay. Waxaan rabaa horta mid waxaa weeyaan in aan kasii bixiyo afeef in yar baan hadlayaa oo 2 daqiiqo dhan inaan kusoo lalaabtana ma rabo, intaa uun igu xurmeeya. Midda koowaad, niyo horta ninkii duulaanka dalka noogu yimid ee soodinaha noo kala jejeexay ee xaqiiqnahan baase iyo hadda Soomaalidii ay ku kala irdhowday loo suubiyey ayaa wuxuu noo abuuray nin siyaasi u ekaa iyo hogaamiye dhaqameedyada ama qabaa'ilada ee hadda iminkan hogaamiyaan, cid kastaba ha noqoto. Tan labaad, isfaanwaagan waxaa ina dhaxal siiyey nin rabitaankiisu uu yahay hunguri uu horkacayo oo magac siyaasi sheeganayo. Dadku runta in ay ka wada hadlaan ayaa mar walbaba muhiim ah. Somali State been yaan isku sheegin, cidda weliba ayaanan kusii dhiinay Daarood iyo waxa Daaroodkan iyo masaakiintan waxa dad waxaa jira iska culimo oo aan waxba kala ogeyn oo dulmina aan wadin. War Daarood waxa ma dhibaato ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii diidi lahaaba. Walaalayaal, fidnada Soomaali waa uun saddex raas weeyaan. Horta waa laba raas un.